Wuxuuna leeyahay qodobka shanaad: nolosha ka fiiri dhinaca fiican, nolosha ka fiiri dhinaca quruxda badan. Noloshaada ha ahaato nolol qurux badan mar kasta. Waa inaad xiratay okuyaalaha lagu arkayo waxyaabaha quruxda badan. Noloshaani laba qeyb weeye, qeyb farxada iyo qeyb muruga ah. Haddii qeybta murugada ah aad mar walba fiiriso, qeybta farxadda waa weynaysaa. Waxaa la yidhi, haddii aad raadiso waxaadan haysanin, waxaad weynaysaa waxa haysato macaankooda. Waxa haysato ku qanac, maalinkaagana ku noolow, noloshana ka fiir dhinaca fiican. Haddaba tusaalaan soo qaadanaya. Hadda kor waxaa jiri jiray gabar ka shaqeysa xaafiis wadamadaas gaalada. Gabadhan gaalo ayay ahayd. Marka markay xafiiska imaan jirtay, timo qurux badan bay lahayd, aad u fara badan, aad u wanaagsan. Timaheeda waxaa la oran jiray gabadha timaha fiicaneed. Timaheedu waxay lahayd timo fiican bay lahayd. Gabadhii habeenkii dambe seexatay, waxay soo toosay subaxii ayadoo timihii ka bideen. Waxaa usoo haray saddex tin keliya. Bal suurayso adigoo xafiis fadhiya oo maamulo ah oo timo qurux badan leh, weliba gabar ah, oo timihii hadday kaa bideen, saddex tin kusoo haray, maxaad malayn lahayd? Nin bidaar leh waa la hayn karaa, laakiin gabar bidaar leh lama hayn karo. Waa xanuun weeye. Gabar bidaar leh lama fiirin karo, lama hayn karo. Madax murtuxsan oo ku hor fadhiya oo bidaar leh waa nooc aan loo dulqaadan karin. Haddaba gabadhii markay soo toostay oo artimaheedii oo sariirta dul yaalla, nolosha waxay ka fiirsay dhinaca quruxda badan, kamay fiirinin dhinaca xumaa. Waxay samaysay nolosheeda, waxay ugu sheekaysay in ay tahay wax ayada maslaxada ugu jirto timaha faraha badan oo mar walba ay shanlaynayso oo waxaynayso. Waxay tidhaahday, aniga dhib baa igu jiraba, ma rabo. Waxaa lagaa doonayaa nafteeda iyadoo la hadlaysa in aadan ka walwalin waxaas, waa caadi, way dhacaan, ka soco. Marka gabadhi sidii bay samaysay, saddex tin baa usoo hartay. Saddexdii tin, tin intay u shanlaysay, tinna inta, tina gadaal, waa romantic bay tidhi. Sibay ku shaqo tagta. Habeenkiisa bay seexata labaad, tin baa ka biday, labaa usoo hartay. Way fiirisay, waxba kamay soo qaadanin. Bas tinna inta u shanlaysay, tinna inta. Tii kale waxay tii intaa u shanlayn lahaaba waqtiga iga qaadaysaa, way iska daysiba. Adigu gabadh say u socotay, habeenkii u dambeysay timihii dhan waaba ka bideenba, waxba kamay soo qaadanin. Subaxii shaqadeeda iska aaday. Waa la weydiiyey, waxaa heblaayo, maxaa kugu dhacay oo timihiigaagi maxaa kaaga dhacay? Waxay tirahday, xafiiska markaan imaanayo timaha ku mashquuli jiray, si al ajligeed waan iska soo xiiray timihii gebigoodaba, waxaa marsaday waxays iisoo baxeenba. Marka saan ugu mashquulin isa waqti iga qaadanin oo aan waxaan doonaya inaan shaqadeeda hormariyo, marka mashquulkaan diiriyaa. Gabdhihiina sidii bay sameeyeen oo timihii waa iska soo wada xiirin dhammaantoodba. Sidoo kale hadda kor waxaa jiray baa layidhi nin boqor ahaa. Ninkii boqorka ahaa baadiyaha ayuu u safra. Waagii waxay ahayd kabaha aan la samaynin. Ninkii boqorka ahaa cagihii ayaa qurxa ka mudeen, wuu rafaaday, wuu silacay. Wuxuu is yidhi, cagaha waa ku dildilaaceen, xal maxaad u keeni kartaa dhibaatadan? Nolosha dhinac xun kama eegin oo isma oran markii waxba ma qaban kartid, isma orane. Fikir wuxuu keenay in kaba la sameeyo ah. Bas canjaafuru soo qaatay, kabihii siduu ku samaysta. Sidoo kale waxaa jiri jiray baa la yidhi laba wiil walaalo ahaa. Labada wiil mid wuxuu noqday doctor, midna wuxuu noqday kirishboy. Labada wiil waxay baran jireen dugsi sare. Markay kasoo baxeen dugsiga sare, aabahood buu u yimid. Waxay ku dheheen, kii weynaaba aabihii u yimid, wuxuu ku yidhi, aabbo, waxaan doonaya jaamacad. Odaygu wuxuu ku yidhaa, aniga shiid baan ahayo, waayahan wasaarad baa igu dhacday, lacag ma haye, iska soco. Haddaba wiilkii koobaad oo weynaa go'aan buu qaatay. Go'aanna wuxuu ka qaatay in uu noloshiisa dhinaca xun ka eego, oo ah inuusan waxba qabsan karin, jaamacadna baran karin, kirishbay buu noqda. Kii ka yaraa ayaa heerkii soo gaaray. Markuu heerkii soo gaaray wuxuu yidhaahday, aabow, jaamacadda ii dir. Wuxuu ku yidhaahday, maya aabe, jaamacad makuu diri karo, lacag ma haysto, walaalkaa baan jaamacad u diri lahaa. Wiilka yarka ahaa go'aan buu qaatay. Go'aankaasna waxa weeye inuu jaamacadda asagu isgeeyo oo ula jexerto nolosha oo shaqo baarto. Haddaba wiilka sidii buu sameeyey, noloshiisa asagaa maareeyey, doctor buu noqday marka dambe. Haddaba waxay dhahaan labadii wiil oo walaalaha ahaa, midna doctor buu noqday, midna wuxuu noqday kirishboy. Waxay ku xiran tahay hadba nolosha dhinaca ka fiiriso. Waxaa ka mid ah doqonnimada, waxaa ka mid ah inaad mar walba baarto nolol qurux badan, nolol farxad leh, nolol wanaagsan. Waana khalad. Weligaa noloshaada waa inaad bartaa si loogu noolaado dhibaatooyinka iyo rafaadka. Kun jallaadan walaa takun miskiinan. Waa inaad noqotaa qof qawi ah. Kun qawiyan fa ina dunya laa taqbalu ducafaa. Adduunyadan ma aqbasho qof daciif ah, waxay aqbashaa qof qawi ah. Haddaba qodobka halkaasaan uga gudbi doonaa. Qodobkeena ku xiga wuxuuna leeyahay, naftaada kula hadal hadalla fiicfiican. Naftaada haddii aad mar walba kula hadasho hadallo xunxun, way qaadanaysaa. Nafteennu waxay koobiyeynaysaa hadalladaan kula hadlayno. Amigii marka aad seexanayso, naftaada waxaad kala dhicsaa inaad tahay qof aqoonyahana, qof isku kalsoon, qof geesi ah.
Ninka la yidhahdo Ibraahim Fiqi ee wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay kalsooni nafta, maalin kasta wuxuu idhaahday haddii 70 jeer aad ku celceliso anu waxaan qof isku kalsoon, qof geesi ah, qof aan baqin, naftaada way la qabsanaysaa. Balse haddii aad ku celceliso waxaana qof faashil ah ama qof daciif ah ama qof xun, xitaa waxay dhahaan nimanka dhaqaat aan cilmi nafsiga yaqaan, naftaada ha ku oranin anigu ma guul daraysanayo, sababtoo ah naftu waxay markiiba xifdinaysaa guuldaraysigaasay xifdinaysaa. Kabacdi waxay isweydiinaysaa horta guuldaraysi maxaa weeye. Markay isweydiiso kabacdina wuxuu sii weynaanayaa. Waxaad tidhahdaa waan guuleysanayaa, waan guuleysanayaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa. Haddaba adiga waxaa lagaa doonayaa hadallada naftaada kula hadlayso inaad iska ilaaliso. Waa waxyaabaha keliya qofku nafsadiisa uu ku horumarin karo, ku dhisi karo. Naftaada haddii aad kula hadasho inaad tahay qof daciif ah, qof kalsooni la'aan ah, qof qabiil kasoo jeeda yar, qof aan qurux badnayn, bas waa ku dhammaanaysaa. Naftaada mar kasta waxaad ugu sheekaysaa inaad tahay qof geesi ah, qof aqoon-yahana, qof dadnimo leh, qof isku kalsoon. Naftaada waxay qabatimaysaa hadalladaas, marka dambena waxay u gudbinaysaa maskaxda qaybta hoose. Qofka caqligiisu laba weeye, caqli soka iyo caqli fog. Caqliga fog wixii gala ma soo laabtaan. Haddii caqliga fog aad geliso inaad tahay qof daciif ah, weligaa daciif baad ahaanaysaa. Caqliga fog waxaad gelisaa inaad tahay qof aqoon-yahana. Haddii aad ku celceliso oo ku celceliso oo ku celceliso, wala naftaada waxay noqonaysaa qof daciif ah. Haddaba waxaan ku leeyahay hadalla naftaada kula hadlayso iska ilaali. Hadallo fiican kula hadal naftaada. Weligaa naftaada kula hadlin hadallo liidnimo ah ama daciif ah. Qodobka ku xiga wuxuuna leeyahay ku qanac waxa Ilaahay ku siiyey. Qodobkani wuxuuna leeyahay Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac. Waxaa la yidhi waqnac bimaa qasamaka Allah takun aqna naas. Ilaahay wuxuu kuu qaybiyey oo ku siiyey ku qanac, waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu taajirsan, qofka dadka ugu hantida badan. Hantidu ma ahan malabannaan, balse hantidu waa qofku inuu ku qanco Ilaahay wuxuu siiyey. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhahday wajadaka caa'ilan fa aqnaa. Waxaan ku helnay adoo cayr ah, waana ku qani yeelnay. Waxaan ku helnay adoo mataqaanaa dhunsan, waana haddaba waan hoganay. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam maqani buu ahaa? May. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu ahaa dhagax ayuu ku xiran jiray caloosha gaajo darteed. Waxaan lagu yidhahday taajir baan ahay. Marka taajirnimadu ma ahan inaad maal badan leedahay, waa inaad ku qanacdaa waxa Ilaahay ku siiyey. Waqnac bimaa qasamaka Allah. Haddaba waa inaad noloshaada ka fiirisaa dhinaca quruxda badan, sidoo kalena ku qanacdaa waxyaabaha Ilaahay ku siiyey. Tusaale yar ma soo qaadanayaan. Hadda muuqaalka aad daawanayso kii ka horreeyey wuxuu soconayay 36 daqiiqo. Markii aan dhameeyey oo aan damcay inaan daaro, waxaan arkay soo bilaa cod ah, cod aan lahaynba. Ka waran 36 daqiiqo adoo hadlayay, haddana codkii markaas aad habeysid aan shaqaynayn? Mid kalea kasii horreeyey, 24 daqiiqo soconayay, markii aad daarta virus baa galay. Haddaba iskama daynin, haddana kanaa soo duuba, sababtoo ah mar kasta caqabadda way ku hor imaanaysaa. Noloshaada ka fiir dhinaca fiican. Markii aan arkay 36 daqiiqo anoo hadlay muuqaalkiisu cod lahayn, isma oran hadduu muuqaal kale. Waxaan nolosheeda nafteeda ugu sheekeeyey khayr bay kuu tahay. Waxaa laga yaaba waxyaaba kale ay lowday inaad ku darto, waana ku daray oo hadda tusaalahan ayuu ka mid yahayba. Marka waxaan kaaga tegi doonaa, saaxiibka qiimaha badanow, waktigaaga ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha hadda kaala talinayay.